Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta iyo warbixinadii ugu dambeeyey. Waxaynu barnaamijkeena maanta ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, inagoo qodobo dhowr ah kusoo qaadan doona muuqaalkeena. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araji oo boqosho ku tegay caasimadda Islamabad ee dalka Bakistan. Sida uu baahiyey telefishinka Al Jasiira, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araji ayaa kulan la yeeshay taliyaha ciidanka dalka Bakistan Caasim Muniir. Kulanka ayay uga wada hadleen iskaashi labada dhinac ah iyo sidii loo sugi lahaa xuduudaha u dhexeeya Iiraan iyo Pakistan. Safarka wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan uu ku tegay caasimada dalka Bakistan ee Islamabad ayaa imaaneysa xilli ay wadahadalla ka socdaan halkaas. Hadal ay faafisay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in booqashada wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ay ku qotonto sidii ula kulmi lahaa wafdiga ka socda Maraykanka ee nabadda ee u jooga caasimadda Islamabad, inay wadahadallo la yeeshaan dhigooda dalka Iiraan. Balse wax yar kadib waxaa war-saxaafadeed soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, taasoo sheegtay in safarka wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araji aanu wax shaqo ah ku lahayn ergada Maraykanka ee ku sugan caasimadda Islamabad ee dalka Bakistan, taasoo ka dhigan in dowladda Maraykanku ay iyadu hadalka ay sheegtay uu waxba kama jiraan. Dhanka kale, wafdi ka socda dalka Maraykanka oo hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee Trump ee u qaabilsan Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo wiilka uu Trump sodoga u yahay Jared Kushner ayaa ayaguna booqanaya amba tegaya caasimadda Islamabad ee dalka Bakistan si ay uga qayb galaan wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, inkastoo dowladda Iiraan ay weli diidan tahay inay wadahadaladaas ku biirto. Safarka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu ku joogo caasimadda Islamabad ayaa dhanka kale la sheegay inuu booqanayo saddex magaalo oo kale ah caasimadda Masqaad ee dalka Cumaan, isagoo xiriirka Masqaad iyo u dhexeeya Tahraanna la hagaajinayo kadib dagaalkii u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo dowladda Iiraanna ay duqeymo ba-an ka geysatay Cumaan. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa booqanaya dalka Ruushka, isagoo booqanaya caasimada dalka Ruushka ee Moscow. Safarka Cabaas Araji ku tegayo dalka Ruushka ayaa la xiriira taageerada dowladda Ruushku ay siiso dalka Iiraan, iyadoo khubaro ka socda dalka Ruushkana ay ku sugan yihiin wadanka Iiraan, kuwaasoo kaabaya khubarada dhanka gantaalada ee dalka Iiraan, iyadoo dowladda Ruushkuna ay ka caawiso Iiraan soo saarka gantaalada. Sidoo kalena dowladda Iiraan ayaa in muddo ah ku mashquulsaneed soo saaridda barnaamijkeeda nuclearka iyo gantaalada ridada dheer. Dagaalkii u dhexeeyay Maraykanka iyo Iiraan waxa ay muujisay Iiraan wacdaro aada u weyn, iyadoo aada u beegsatay danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe, sidoo kalena duqeymo ba-an ka geysatay Israa'iil iyo magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha Israa'iil. Garoonka diyaaradaha ee Imaam al Khumeyni ee caasimada Tahraan ee dalka Iiraan ayaa dib u bilaabay duulimaadyadiisa kadib markii uu ku xirmay dagaalkii Maraykanka iyo Iiraan, isagoo muddo dhowr toddobaad ah xirnaa. Duulimaadyadii ugu horreeyey oo caalamiya ayaa ka baxay maanta, kuwaasoo ku wajahan caasimada Masqaad ee dalka Cumaan iyo sidoo kale magaalada Madiina ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale, diyaaradaha maanta ka baxaya caasimada Tahraan ee caalamiga ah waxaa kamid ah duulimaad ku wajahan Istanbul, Turkiga. Garoonka diyaaradaha ee ugu weyn caasimada Tahraan ayaa xirmay kadib dagaalkii Maraykanku ku qaaday wadanka Iiraan, iyadoo hawada Iiraan inta badan la xiray. Wariyaha Al-Jazeera ee ku sugan dalka Lubnaan ayaa soo tabiyey in qaraxyo laga maqlay magaalada Al Khayim ee xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil, kadib markii ciidamada Israa'iil ay weerar duqeymo ah ka fuliyeen subaxnimadii hore ee saaka. Sida uu sheegay wariyaha Al-Jazeera ee ku sugan Lubnaan, ciidamada Israa'iil ayaa beegsaday goobo dad rayid ah ay ku sugan yihiin magaalada Al Khayim, iyadoo ay jirto xabad joojin u dhexaysay Lubnaan iyo Israa'iil oo Maraykanku garwadaan ka ahaa, sidoo kalena loo ballansanaa wadahadallo ku dhex mara ra-iisul wasaareyaasha Lubnaan iyo Israa'iil magaalada Washington, iyadoo dowladda Israa'iilna u muuqata inay jebisay xabad joojintii u dhexaysay Lubnaan iyo Israa'iil, inkastoo wadahadalada la qorsheeyey ayna qayb ka ahayn Xisbullaahida Lubnaan. Falastiiniyiinta ku sugan dhulka Daanta Galbeed ee la haysto ayaa maanta u dareeray doorashooyinka dowladaha hoose, iyadoo codbixintana ay ka qaybgalayaan ilaa iyo 3 milyan oo qof, sida ay warisay telefishinka Al-Jazeera. Codbixinta dowladaha hoose waxaana ka qaybgalaya boqolaal Falastiiniyiin ah oo u tartamaya kuraasta deegaanka ee dhulka Daanta Galbeed ee la haysto. Doorashooyinkan ayaa ah kuwii ugu horreeyey muddo 20 sano ah oo ay ka dhacaan dhulka Daanta Galbeed ee la haysto, iyadoo dhulka Daanta Galbeed ay ka jirto dowladda Maxamuud Cabbaas ee taagta daran ee Israa'iil ay kor ka maamusho. Dhulka Falastiin ayaa la qabsaday wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad adduunka sanadkii 1948-dii. Wixii xilliga ka dambeeyena.
Dhulka Falastiin waxa uu ahaa mid go'doonsan iyo mid la haysto, iyadoo dowladda Israa'iil sidii loo aas-aasana ay gacanbir ah ku maamuleysay deegaanadaas. Sida uu wariyey wargeyska Washington Post ayaa ku waramay in dowladda Maraykanku amba wasaaradda maaliyadda Maraykanku ay cunaqabatayn kusoo rogtay ilaa iyo 40 shirkadood iyo hal warshad oo safaysa saliidda. Shirkadahan iyo warshadan ayaa loo haystaa inay la shaqaynayeen Iiraan, iyadoo dowladda Maraykankuna ay sheegtay inay cunaqabatayn saartay shirkadahaas. Dowladda Maraykanka ayaa bartilmaameysanaysa shirkadaha iyo dowladaha xiriirka lale dalka Iiraan. Dagaal muddo qaatay wax natiijo ah Maraykanku kama gaarin, iyadoo madaxweyne Trumpna uu sameynayo saangadasho uu doonayo inuu kusoo afjaro dagaalka, balse weli waxa uu sii wadaa hanjabaadiisii ka dhanka ahay dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan oo iyadoo aragtay tabarta dowladda Maraykanka ayaa baxbaxsad ah oo doonayn in wadahadallo lagu dhammeeyo dagaalka, waxayna doonaysaa in dagaalku dib u bilowmo. Shacabka Iiraan iyo dowladda Iiraan waxa ay wajaheen dagaalkii ugu adkaa. Marka ay ka hadlayaan saxaafadda caalamka, khubarada iyo aqoon-yahanka Iiraanna waxa ay sheegayaan in dagaalkan ayagu ay ku guuleysteen, sidoo kalena dowladda Maraykanku ay ku jabtay dagaalkan. Waxa ay sheegeen in xilligii dowladda Maraykanka laga adkaan lahaa lasoo gaaray, wadahadaladuna ay yihiin gacmadaalis iyo mid Maraykanku doonayo inuu wakhtiga kusii dheereysto. Dowladda Iiraan ayaa ku eedeysay Maraykanka inuu faafinayo warar been abuur ah oo la xiriira safarka wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araji. Waxa ay sheegtay dowladda Iiraan in safarka wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan uu yahay mid la xiriira booqasho rasmiya oo ay ku tegayo dalkaas, sidoo kalena safarkani aanu wax xiriir ah la lahayn wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ee booqanaya Bakistan aanu ka qaybgelayn ama wax wadahadallo ah ka qaybgelayn oo Maraykanka iyo iyaga u dhexeeya. Waxa ay sheegeen socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan inuu yahay mid ku wajahan Bakistan, kadibna uu uga sii gudbayo dalalka Cumaan iyo Ruushka, sidaa darteedna ay hadalka Maraykanka uu yahay marin habaabin iyo waxba kama jiraan. Wadahadaladii u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa weli hakad ku jira, inkastoo wafdiga ka socda Maraykanka uu ku wajahan yahay caasimadda Islamabad ee dalka Bakistan si dib loogu furo wadahadalada. Xabad joojinta madaxweyne Trump ku dhawaaqay wakhti ma leh, lama yaqaan xilligii soo gabagaboobayso, iyadoo la sheegay in madaxweyne Trump uu qorsheynayo inuu weerar gaadmo ah ku qaado dalka Iiraan, taasoo dhalin karta in xiisadda u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan ay cirka isku shareerto. Colaadda Iiraan iyo Maraykanka ayaan fari ka qodnay marka dhan kasta laga eego, iyadoo dowladda Iiraanna ay taageero badan ka haysato dalalka caalamka. Dhowaan dalkaas waxaa booqday wafdi ka socda Kuuriyada Waqooyi oo la aaminsan yahay inay xiriir aada u wanaagsan la leedahay Iiraan. Sidoo kale dowladaha Ruushka, Shiinaha ayaa si weyn u taageera militariga Iiraan. Diyaaradihii dagaalka ee ka qaybgalayay duulaankii dhacay ee Maraykanka ku qaaday dalka Iiraan waxaa inta badan taageerayay dalka Shiinaha. Xog sir ah oo ay heshay FBI da Maraykanka ayaa lagu sheegay in dayax gacmeed Shiinuhu leeyahay oo aada uga qayb qaatay duulaankii Maraykanka ku qaaday dalka Iiraan. FBI da ayaa sheegtay in dayax gacmeedka Shiinuhu uu gudbiyey xogta saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe, iyadoo dowladda Shiinuhuna ay bartilmaameed kasta sidii loogu gudbiyey u duqeysay. FBI du waxa ay sheegtay xogtaas inay bixisay dowladda Shiinuhu iyadoo saacidaysa dalka Iiraan. Dowladda Iiraan dab yar ma shidayso. 40 sano oo go-doomin saarneed waxay soo saartay gantaaladii ugu badnaa adduunka, iyadoo dagaalku intii uusan dhammaana dowladda Iiraan ay sheegtay in gantaalada ay adeegsatay ay ka yihiin tirada guud ee gantaaladeeda 20%, taasoo muujinaysa in kayd badan oo gantaalo ah oo u yaalo dalka Iiraan. Dowladda Maraykanka oo maalnimadii shalay hadashana waxa ay sheegtay in hubka kaydka Maraykanka uu ku dhow yahay gabaabsi kadib duulaankii Iiraan. Dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay inay u baahan tahay muddo 2 sano ah si dib loogu soo celiyo kaydkii Maraykanka ee dhanka hubka aba dhanka gantaalada. Barnaamijkeenii maanta aynu kusoo qaadanay wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aynu uga hadalnay xiisadaha iyo halka la kala marayo, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad kamid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan kamid ahayna, nagu soo bir. Cabdinaasir Ciire, Wehliya 24, Nabaadiino.